Naadiga Qalinleyda iyo Hal-abuurka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad isugu jirtay xus iyo duco loo sameynayay Allaha u naxariistee agaasimihii hore ee telefishinka Somali Cable, marxuum Cabdifataax Macalin Nuur Qays, kaasoo Oktoobar 2023 ku geeriyooday qarax ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan isugu jirtay xuska iyo ducada waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal warbaahineed si la mid ah saxafiyiinta magaalada Muqdisho. Munaasabadda intii ay socotay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey qaar ka mid ah agaasimayaasha telefishinada iyo idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyaasha ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen wanaaggii uu lahaa Allaha u naxariistay Cabdifataax Macalin Nuur Qays, kaasoo ahaa, sida ay sheegeen dad fara badani, nin aad u afgaabnaa, sidoo kalena Ilaahay u dhaliyey akhlaaq iyo dadla dhaqan wanaagsan.
Munaasabadan isugu jirta xuska iyo ducada aan u sameynayno Allah u naxariistee saaxiibkeen, walaalkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo ka mid ah bahda warfaafinta iyo bahda qalinleyda Soomaaliyeed, caana ka ahaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintan si khaas ah waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo Axmed Dhicisow, oo ah nin aada qaali u ah, dad jecel, tol jecel, dadka isku haya. Axmed Dhicisow xaqiiqatan waa a man of Wardhiigley, a man of sport iyo a man of journalist, inta uu ka kooban yahay. Marka waa nin khayr badan. Waxuu qoray buuggaad gacanta ku haysan hadda oo ka hadlaya taariikhda Allah u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays, oo wax badan soo koobaya oona dadka ka ogaan. Waxuu marka waayey meel buuggaas uu ku soo bandhigo oo wariyaasha Soomaaliyeed iyo mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho ay uga faa'iidaystaan inay wax ka ogaadaan daacadnimadii iyo halyeeynimadii iyo uturidii dadka taagta daran wariyaha dhabarkay ku sawiran oo naga geeriyooday, Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Runtii waxaan ka mid ahaa aniga dadka oo aada isugu dhawaayeen, waxaan aada isu barannay oo aan rafiiqno wada fadhiisanay 2009-kii ilaa iyo maalintii uu ka dhimanayay oo ahayd Oktoobar 16-keedii 2023. Wuxuu ahaa nin aada u dadaal badan oo marna wiilkayga ah, marna aan waalid u ahay, marna aan macallin u ahay, oo aada u dhaga fudud. Xaqiiqatan kartidiisa isagoo aada u yaraan bartay oo markaa dugsiga dhameeyey, wuxuu ahaa kartidaas oo wuxuu ku gaaray 3 sano kadib meesha aan madaxa ka ahaa inuu isagu madax ka noqdo. Aniga iyo rag kalena waa ku qaqaalinay isagoo markii ka baqaya. Anigaana u sheegay inuu ku dhiiri karo inuu noqdo managerkii labaad, managerkii saddexaad ee soo mara idaacaddii bulshada rayidka ee Xurmo oo saldhiggeedu ahayd Daarta Soobe. Runtii kama sheekay karo wax badan la dhex maray. Waxaan aada uga xasuustaa oo aanan weligay ku gaari karin si ugu turi jiray dadka taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho.
Qof walba mansabka uu meeshaan ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, hadal hadduu qiimo lahaa dadkii iga horreeyaa runtii sheegay. Walaalkeen Cabdifataax Macalin Nuur Qays, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore ha u naxariisto. Intaan oo asxaab ah oo ehel ah oo maanta halkan inay u duceeyaan u timid, ducadooda iyo qur-aanka ay akhriyeen Ilaahay subxana wa tacaala u aqbalo. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali PEN iyo sidoo kale agaasime Iidle oo runtii kaalintan qaatay, oo aan leeyahay waad ku mahadsantihiin in walaalkeen aan xasuusano oo aan xusno, sidoo kalena aan u wada duceyno dhammaan walaalihii warbaahinta Soomaaliya ee horey u geeriyooday. Runtii dad Qays waxa uu ka mid yahay qiimo badnaa oo bahda saxaafadda ka mid ahaa, oo midba maalin aan usoo joognay geeridiisa iyo aaskiisa. Ilaahi subxana wa tacaala dhammaantood ha u wada naxariisto, waana meel loo wada socdo, qof walba inuu ogaado taas waa muhiim. Intaasi kadib, Qays runtii nin wanaag badan oo wuxuu ahaa dadku ay wada qireen. Meesha uu ku geeriyooday, Allah u naxariistay Qays, oo ahayd makhaayad geed fadhi noo ahaan jirtay, habeenkaas un baan ka maqnaa, laakiin ama galab ama habeen waa wada fadhin jirnay. Qadartuna dee qofkay qabsanayso Ilaahay baa qoray, waa xag Alla ka qoran waaye.
Nin wanaag badan runtii, dad isku hayn badan, sadaqo badan oo dadka ay ammaaneen oo ahaa nin ahludiina oo qoys diimeed ka soo jeeday. Aabihiis waa nin macallin ah, culamaa udiinka waaweyn ee Soomaaliyeedna ka mid ah, runtii tarbiyadii iyo adaabtiisina watay. Marka walaalkan Allah u naxariisto.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.